Dadkii jeclaa Dhulbahanta waynu marhinoo Muusaa laayay, madaafiic baa lagu mariyey. Iminka intii mucaaradka ahaa garaadkii guud hogaaminayo Ishaxdheer joogo, nimankaas imika talada haysta, intii Somaliland ogolayn baa haysta. Mucaaradkii baa jooga, muxaafidkii waynu layna. Dadkiina jeclaa ee Somaliland waday ee inageeye Tukaraq ina geeyey, waa inagii, waa kii Muuse madaafiicda ku garaaco, way dhinteen, way dhinteen, dhammaantood way dhinteen. Dadkii reer Somaliland ogolaa waxaa ka soo hadhay Faratoon iyo Indhendho iyo Cali Koore iyo waxaasaa ka soo hadhay, Hargeysa jooga ayaa ka soo hadhay. Dhammaantood waynu laynay. Dadkii reer Somaliland ee Somaliland waday ee Dhulbahanta waynu laynay, midh kama hadhin. Intan imika haysata halkaa waa waxa weye nimankii mucaaradka ahaa ee Saxdheer iyo joogay, Puntland joogay ayaa imika soo fadhiistay. Dadkii imika madaxweyne aad la kulantay, dadkii reer Somaliland ee Somaliland jecela ee Laascaanood doorashadu ka dhici jirtay ee Tukaraqina geeyey, waa inagii dhammaynay. Nag Muuse laayey. Ina Jabuutaawi baa ka soo hadhay. Wax meelaha idhaa wadani baan xusbi baan u codeeyey. Ina Jabuutaawi Ilaahay dirqi ku baxsaday oo inamadiisiina la laayey, boorigaadhkiisiina la laayey, kaasaa ka soo hadhay. Wax Somaliland dee ninka inankiisiina dilay isaguna sigtaada ku jeclaan maayo. Ninkaad inankiisii dishay isagiina aad sigto miyuu ku jeclaanaya? Ma jeclaanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, reer Somaliland waa haddaba diblomaasi baa si caqli caqliyana ula shaqee. Reer Somaliland maxaafid imika Puntland Sool ma joogaan, Laascaanoodna laga soo heli maayo, gumaysna ma joogaan, meel Dhulbahanta joogana ma joogaan. Waa inaad xeelad kale ku samaysid mooyaane, dadkooda u sii daa. Dadka dhammaantood waana sii daysa dadka ka xidhan Dhulbahanta, si qalbigooda loo dhayo doo lasoo dhaweeyo, qalbigooda si loo dhayo oo loo soo dhaweeyo. Innaga cuqdad weyn inooma hayaan, Garxajis baynu naho, cuqdad weyn nooma hayaan. Inay iska kaa soo dhaweeyaan waa laga yaabaa, dirtaaba kusoo daayeen carruurta inamada xidhan askarta ee. Laakiin waa inaad adigu soo dhaweysa, albaabka fur, fur albaabka oo carruurta sii daa, dadka xidhan sii daa, oo waxaa tiraa fasax ya dhammaantood gaariga wada saar, waxaa tiraa reerkiina qabta ya, sidaynu si dadku kuugu soo hiroobo oo lagu iskugu soo dhaweyno Somaliland iskugu soo dhaweysid ya, Somaliland si lagu soo dhaweysid. Nabarkii lagu dhiibay ee intaa waddanka la gaadhsiiyey ee qaranka intaa nabarka loo geystay ee halkii ku yaala, waa inaad caqli caqliyan u daweysaa. Waxaa ka mid ah inaad maxaabiistooda sii daysid, waxaa ka mid ah inaad tahay intaadaad ku ekaatid waxay sheeganayaan iyo calankooda iyo howlahooda ha wataan ya, ha wataan adeer ya. Laakiin waa inaad dadkii sidaad u jeclaysatay waa inaad dadkooda u sii daysid. Laba reer Somaliland dulmi bay ku xidhan yihiin, anaa ku dhaaranaya, dulmi ku xidhan yihiin. Dhammaan ciidanka laga qabtay Dhulbahante ee Somaliland ku xidhan dulmi bay ku xidhan yihiin adeer. Sababtoo ay way isdifaacay, Somaliland bay ahaayeen, way codeynayeen, wadani bay ahaayeen, waa kuwii sanaaduuqdu taale ceer Laascaanood waa tii taallay, dhammaan waa tii halkaa lagu codeynayay, waa tii halkaa sanaaduuqda lagu, waa kuwa xildhibaanada iminka baarlamaanka fadhiya ee Dhulbahanta waa halka ka soo baxee sanaaduuqda dhigi halkaa ayaa gaadhsiiyey. Dadkeenii inoo codeynayey ee Somaliland waday waan isla garanaynaa, cid waa isla garanayna. Dhulbahante kale reerbe dadkii inoo sanduleeyey ee Dhulbahante bartaa ka xidhay yidhi Somaliland ahaada ya, ee Somaliland kaxeeyey ee geeyey Tukaraq geeyey ya, ee Tukaraq geeyey waxa ahay nimankii Somaliland waday ee reer Somaliland ee geeyey Tukaraq geeyey. Waa inaga Muusa laayey, Muusa laayo, midhkama noola maanta kuwa annagaa sheegayna kama noola. Mucaaradkii oo dhan baa ah yaa imika meesha qabsaday, kuwaan Somaliland ahayn baa qabsaday, kuwii waxaan kuri fogaa ilaa dadkaagii inagu xeeraaye, waxaan kuri Dhulbahantaan kale inoo cabiidiyey ee inagu sanduleeyey inay Somaliland ka mid noqdaan ee Somaliland inay kaxeeyaan ee halkaa gaadhsiiyey heedhaadeer, halkaa gaadhsiiyey, Somaliland kaxeeyey, halkaa geeyey, Tukaraq geeyey, doonayay yoocada in ciidanka xerada looga sameeyo. Waa Muusa laaye, Muusa laaye adeer, iyo Nuux Taani oo cuqdadaysan oo Dhulbahanta oo cuqdadaysan oo tuke beri bay Dhulbahanta dowladdii Siyaad Barre iyo taliye joogay Gabiil oo waa nala laayey aargudashaa. Ninkaasaa waa kuwa jeer Muusa laayo ka aargutay. Marka waa dadkii bacaynta lagu ururiyey, godka weyn loo jeexay, lagu guray, waa kuwii reer Somaliland bay ahaayeen. Waa intii reer Somaliland way dhintay, dhimatay ya.
Reer Somaliland Muuse laayay intii Laascaanoode Dhulbahantay loo soo dullaysay. Muuse laayay in adeerkii. Muuse in adeerkii baa laayay. Waxaa lagu dhiibay Dhulbahanti mucaaradka ah. Dhulbahanti mucaarada oon ahayn wixii Somaliland ogolaan ahayn ayaa gacanta lagu geliyay. Dee caqliyan uga shaqa haddaba. Ya caqliyan waad uga shaqaysaa, dhammaan waa inaad maxaabiista sii daysaa, dhammaan waa inaad Dhulbahanti sii daysaa. Dembi may gelinaya ninkii dadka laayaa dembiilaa, kii amray ee dadka leynayay baa dembiilaa. Kaas hala laayo, kuwa hala soo xidho. Muuse kow ka yaho taani ku jiro oo inankahi ku jiro, nimankii dadka laaya hala soo xidho. Haddii kale madaxweyne dee dadka iska sii daayo. Reer Somaliland, reer Somaliland weeyaane sii daa sidaad kuwa Sanaagu sii daysay, kuwana oo dakaqa cid baa lacag kugu leh. Habar Jecle kuma raali gelinayno adeer danta Somaliland iyo la shaqaynta Dhulbahanta cid lagu raali gelinayaa ma jirto adeer. Muuse laayay adeer dadkii reer Somaliland ee Somaliland ogolaa Muuse laayay. Markaa Muuse laayay anagu cid ku raali gelin mayno Somaliland sidii la iskula dooni lahaa adeer, cid lagu raali gelin maayo adeer. Ya markaa waxaa leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leenahay dadka iska sii daa xidhan ee dulmiga rajiimka waxaa ku xidha. Ya inay yaro isdifaaci hooyadii aabihii difaaci haddaynu xidhanna ka war oo dagaalka adigu adkaysata oo kuwii keenayna ay raacaysanayaan ee dadka laayay. Marka waxaa leenahay madaxweynaha waan kugu mahadnaqaa inaad sii daysay kuwii Sanaag, kuwa Hargeysana iyo ku xidhan jeelkan Madheera, dhammaan waa inaad sii daysaa wixii Dhulbahantaa, dembi ma leh. Iyo ilmada yar maadeeradooda soo gurmaday sii daade. Adeer anagu cid baan raali gelinaynaa adeer, cid allaale cid aan raali gelinaynaa ma jirto. Ya Somaliland anaga maanta annagaa ka madaxweyne colaad reer noo haysa oon cid reer noo haysaa ma jirto, cid aan u haynaana ma jirto. Dhulbahante colaad aan u haynaa ma jirto, colaadaan dad kale oon raali gelinayno Somaliland ma jirto adeer. Madaxweyne waa madaxweynaha Somaliland ilaa Dhulbahante ka yar iyo ka weyn isagoo madaxweyne reer Somaliland tii Dhulbahante ee reer Dhulbahanteena jeclaa ee Somaliland ahaa ee codeynaya xildhibaanada waday ee codka dhigayay Somaliland ee xildhibaanada iminka jooga ka soo baxeen. Muuse laayo waa anaga aakhira u diray. Muuse laayo waa kuwa gudadka loo jeexay. Iminka waxaa timi intii mucaaradka ahaydaan Somaliland ogolayn ayaa iminka ayaa timi. Ya intaan Somaliland ogolayn ayaa iminka reer Somaliland ayaan ogolayn baa iminka wadankii qabsatay, laakiin si caqliyana waa ula shaqaysa. Ya oon ahayn kii doonayaan reerahan badhna la xidhay badhna soo yaaceen. Ya reerii tala xumada lahaa kuwii soo yaacay, dadkii soo ayaacay ee talada xumaa yaanay ina hor qaadin, ina hor qaadin oonay dadka kugu dirin. Waxay doonayaan inay sidoodii noqoneen jabno oo dad la dagaalin dagaal ku geliyaan bay doonayaan, ay ku fashiliyaan iyagoon hub kaaga tegin, adduun kaaga tegin, ku geshiyeeyey meel kastaba waxaan kula sii qaatay. Yaanay dagaal yayna gelin. Somaliland quruxdeeduna waxa weeye halku riyaala ku hayo ku hay, oogtaada ha joogaan, ceerigaabadooda ha joogaan, bantii lagu dhiibay ee laawa ya ee laawa shantaada sano halkaas sidaad ugu haysid, hadhow kii layn lahaa iyo kii Dhulbahanti iska celin lahaayeen iyo kii ku kibri lahaa kaa dambeeya ha noqde haadha ay halkeedaa ku hay, ya barteeda ugu hay Dhulbahanta. Dhulbahanta gumaystooda ha joogaan, fiqifiliyahooda ha joogaan, deegaankooda ha joogaan, iyagaa iskale. Calankii doontaan ha sitaan, maxaa naaga calankay sitaan? Calankay sitaan waa ku Muuse lahaa idnu xutaane anaa soo daayey, anaa soo daayey, tusaa isku lahaa. Calanku waa ku soo daayey isagoo Laascaanood ka taagan oo Dhulbahanta haysto, calankii buluug ahaa iyo mid ay samaysteen ayaa gacanta lagu geliyey Somaliland lagu dhiibay oo hambaa. Dee hambada halkaa ugu hay, waa hooyadood baan qabnaa. Ya wayn xoreynay 30 sano iyagoo la meereysanayey, 20 sano guddoomiye ahaaday la meereysanayay reerahan isdhunkada ee la meereysanayay tallaabo qaadi waaye. Ya tallaabo qaadi waaye mar 6 bilood baan ku xoreyn. Marka inagu waan dhisnaa, iyaguna way duminayaan, halkaa ugu hay. Ya ka dambana ha soo cararo ha keena Burcee, ka damba kaa dambeeyana ha soo cararo Burco ha keena. Waayo cuqdada innagayna hayso in Dhulbahanto ula dagaalanno oynu qori us qaadanno aynu ula dagaalanaa ma jirto adeer. Meel baa lagu dhibay, halkii waad joogta. Dhammaan ciidamadaa yaryar halkaa ku xidhanee dagaalkii berigaa lagu qabtay, dulmiga ahaa ee halkaa lagu qabtay, nabarkii Somaliland nin baa gaadhsiiyey, nin baa dadkaa laayey, nin baa dadka soo xidhay. Markii dambe ay soo rideen ninkii wixii laga qabtay taladiisii bay ya geed baa naga gashan buur buurtaana waa buurta xagaar ka gal buurtaanu gal xagee Buurta waxaanu galay, buurta cid baan ku duulayna, buurta gurigaygii baanu joognay, buurta gurigaygii bay ahayd, buurta gurigaygii bay ahayd. Meesha wax layskaga celinaya maaha, meesha wax layskaga celinaya Laascaanood ma ahayd. Buurtana annagaa iska lahay, guriga aanu deganahay iyo buurtuna waa isku mid. Godkaygaasaan ku jirta, waddo maanaa duulayn, cid maanaa duulayn, shaqo kumaanaa lahayn. Ninkii telexumadiisii ka soo cararay ee lasoo eryaday ee markii hore dadka diiday, dee nimada yar soo xidhay reerahooda iyo carruurtooda difaacaya, waxa loo haystaa waa qalad. Haddaanu leen madaxweyne waa qaladii, sii daa ya sii daa madaxweyne, dhammaan waa inaad wadda ka qaata. Wixii allaala wixii Dhulbahanta ka xidh xidha. Aniga horta faratoonka horta macad baa yaa faratoonka horta macad baa aniga ina yaro Salaxsanaag laa le waa la xidhay in Salaxsanaag waa reer Somaliland. Maxaa loo xidhay meesha? Muusa joogaada, cid la xidhaya ma jirto. Dhulbahanta dhammaantood hadday Hargeysa yimaadaan iyagaa le waa caasimadoodii. Ya dee wixii ciilka qabay ee cuqdadaysnaaye reerka u bukayna ma jooga meesha. Ya nin baa talinaya iminka adeer, ninkii talinaya ayaa gacanta ku haya, kaasaa ciddu doona soo daynaya, ciddu doonana sii daynaya. Dhul dhammaan Soomaali, Soomaalidana Somaliland waa furanta. Maxaa dowlad lagu noqonaya adeer? Ya dhammaan hala soo galo, dhammaan waa inay Somaliland, waxaan kuray dadkaas walaalaha waa inay wada shaqeeyaan. Somaliland ciidanka yar fanaanka yaa xidhaya adeer, cid baa joogta wuu ogyahay isagoo haddii qoladii cuqdadaysan uu berigii ka tegay hadday joogaan Saalax Sanaag Hargeysa kumuu soo noqdeen. Qoladii cuqdadaysnayd hadday joogto, wallaahi oo bilaahi oo talay Saalax Sanaag inaa Hargeysa yimaadeen, ilaahaygogi inaanu yimaadeen. Laakiin muxuu iska imanaya adeer? Muxuu iman waay? Yaa haya madaxweyne adeer? Yaa ka madaxweynaa meesha? Reeraan cuqdadaysnayn, madaxweyneaan cuqdadaysnayn, reerkiisu bukin, reerkiisu cuqdadaysnayn ayaa madaxweynaha. Markaas Saalax Sanaag bay furantay. Xitaa Cabdirasaaq Khaliif uu imanaya oo waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Ya waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, wuu imanaya Cabdirasaaq Khaliif. So haddaan lasoo dhaweyn Dhulbahante, Somaliland la doonayna xagga laga keenaya? Somaliland la doonaya xagga laga? Haddaan Dhulbahante lasoo dhaweyn oo naxariis la tusin oo walaalnimo la tusin oo madaxweyne la jeclaysin oo ciidanka la jeclaysin, xagga laga keenaya adeer? Somaliland la doonayo xagga laga keenaya adeer? Somaliland la doonayo haddii Dhulbahante la fogeeyo oo la xidho oo la dambiilayaal laga dhigo oo kuwa jeelka cadaawad loogu hayo, dee adeer Somaliland la doonaya iman mayso. Ya waxay ka imanaysaa ma jirto adeer. Ya waxaa ka imanaysaa ma jirto. Marka madaxweyne waxaa leenahay sida dadka iskugu soo dhaweysay kii hore oo kale ma tiiday, dadkuna waa ku jecel, cuqdadna laguma hayo, cuqdadna laguma hayo. Dhulbahanta weyn isaguna dee iskuma cuqdadaysiin kara xajisa Dhulbahanta. Ya cuqdad inaga maqan Dhulbahanta ma jirto, ya ma jirto. Inaad dee arkaan inaad madaxweyne tahay oo dee tala aad haysid waa laga yaabaa inay wax lagu yidhaahaan, laakiin cuqdadi ma jirto. Ya iyagu inay yidhaahdaan siyaasi ahaan dad mucaarada way jiraan, laakiin ninka siyaasadda qabowle ee dadka dhulka u dhigay gacanta iyo wixii dadku 7 sano xanuuna laga qabsada oo madaxweynaha jabaya iyo taliyihiin adeegka jabaya oon waxna iska celinahayn, afkuna wadin dheer yerbadna dul ma gelisaan. Waa dhabbahe, ya dhabbahe, way hanjabayaan, way taagnaayeen, waan dilaya, waan eryaya, waa caynka, waan ka dharginaya, waxaas u shubi jiray. Wixiiba dadka la qabsanay. Dadku waa xanuun, dadku imika waa bukaan, dadku Somaliland waa bukaan imika. Waxay doonayaan 7dii sano ee eed ahayd, 7dii sano ee canaan tahay, 7dii sano ceeb tahay bay doonayaan. Ya ee halkaa la isla soo taagayay, waxbaan dilaya, waxbaan eryanaya, waxbaan dilaya, waxbaan dilaya, waan buuxinaya, waa eryay, wixii bay dadku doonayaan. Way la yaabiin bahalkan qab, ninkan madaxweynahan qabow aan cid u hanjabayn, aan nin dhintay beri hore la odhan jiray Siyaad Barre soo qaadayn, Dhulbahantee soo qaadayn, cidu soo qaadayaaba jirin ee bahasha dhulka saa u dhigay ayay lala yaaban yihin. Ya waa saameyn way ku yeelanaysaa Dhulbahante taasi, siyaasadda qabow ee dhulka la dhigaya way ku yeelanaysaa, sababtoo ah dee ninka ku weeraraya ee kuu soo tiriya, kuu soo hanjabaya, dee waad arkaysaa. Laakiin nimaan dhulka maraya aan cidna u hanjabayn, cidna caayeyn, dee shakigaas waa imanaya. Wuxuu odhanaya wuu idinku dhex jiraa bay is odhanaya, ya wuu idinku dhex jiraa bay is odhanaya. Laakiin waxay doonayaan waan dilaya, waan dharginaya, waan eriyaya, waan caynka wixii odhanaya bay doonayaan. Wixii ma jiraan, waa la eriyo wixii. Nin aamusan waxa ku Laascaanood jooga, Ceerigaabo jooga, meel kasta jooga, Buuhoodle jooga, meel walba sidaa u jooga weeye. Ya afku ka xidhan yahay, meel walba wuu maraya, wuu joogaa meel walba. Ya labada Dhulbahanta ee wada soco mid baa isaga. Ya saddexda nina Dhulbahanta mid baa Cabdiraxmaan Ciraa. Ya eeg, bahashi diblomaasiyaddii baa shaqaynaysa. Ya marka taa way baarayaanoo iminka shaki baa gelay, makanaa keebaa Ciraabay leeyihin moogti. Odagaa yar aamusana shibtahay, meel walba jooga, Laascaanood buu joogaa, Ceergaabuu joogaa, Buuhoodluu joogaa.